Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo gudaha iyo sidoo kale duleedka degmadaasi uu saaka waa berigii hore uu ka qarxay. Dagaalkan ayaana sidoo kale labada maleeshiya beeleed waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkani uu bilowday salaadii subax kadib, xilliganna uu ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha degmadaasi, iyadoona sidoo kale ay burburtay heshiis oo dhowaan uu garwadeen uu ka ahaa maamul goboleedka Jubbaland oo markaasi lagu wada heshiisiinaya labada beelood oo ku wada dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay maalmo ka hor maleeshiya beeleedka ku wada dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo adag uu maamulkiisa uu qaadayo, taasoo la xiriirta sidii markaasi looga hortagi lahaa maleeshiyaadkan ku wada dagaalamaya gudaha degmadaasi iyo sidoo kale duleedkeedaba. Dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhawaad 10 qofood ayaana sidoo kale ku geeriyootay, tiraintaas ka badanna way ku dhaawacmeen dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay halkaasi. Xiisadda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka oo ay ku doonayeen in ay kusoo gabagabeeyaan xiisadda degmadaasi, hase yeeshee way guuldareyseen dadaaladii halkaasi ka soconayay. Suuqii ku yeelay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa isagana waxa uu markaasi ku burburay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah halkaasi, waxaana sidoo kale dadka inta badan ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ka barakaceen xaafadaha qaarkood oo ay cabsida ay ka jirto iyo sidoo kale goobaha ka agdhow meelaha lagu wada dagaalamayo. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka dib ugu qarxay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.